Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ninkan aad u jeedaan waa Haashim oo ku eedeysan in markaasi uu si arxan darro ah u dilay gabdho badan oo Soomaaliyeed. Ninkan xogtiisa ayaa hadda bannaanka la keenay. Waa mid ku xiran xabsiyada ku yaala dalka Kenya mid ka mid ah, waxaana gacanta ku haya ciidamada hay'adda DCI ee markaasi dowladda Kenya, kuwaas oo hadda baaritaano ku sameynaya si markaasi ay u ogaadaan faldambiyeedyo kale oo ninkan uu geystay ama uu sameeyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Ninkan ayaa si aad ah loo baadigoobayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ugu dambeyn la qabtay isaga oo dhuumaalaysanaya oo markaasi doonayo inuu isku qariyo qeybo ka mid ah xaafadda Islii oo Soomaalidu ay degto. Waxaana hadda ninkan uu ku xiran yahay saldhigga ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ninkan dhacdooyin kale ilaa iyo kiisas gaaraya 10 haween ah ayaa loo haystaa. Xogtiisa ayaan barnaamijka idinkugu baahi doonaa. Muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga waxaad inoogu rabtaa aragtida saliimka ah. Daawade, sida aad horeba ugu daawateen wararkayni hore, ninkan waa Haashim. Waxa uu ka soo jeedaa ismaamulka Soomaalida Ethiopia. Waxa uu dhashay beesha Daarood, gaar ahaan beesha Mareexaan. Waa nin halis ah oo marnaba aan ka xishoon falalka waaweyn ee dembiyada ah. Dilal toos ah ayuu geystaa. Weliba ninkan qofka markii uu dilo kadib waa uu jarjaraa sidii hilibkii, deedna waxa uu ku tuuraa goobaha qashin qubka ah. Horey waxa uu diray hooyo Waris iyo gabdhaheedii oo waa kiiska uu markaa ku fashilmay. Deedna waxaa xigtay baaritaanada in lagu ogaaday in gabdho kale oo muddo la baadigoobaya in xitaa uu dilay. Warbixintan soo socota ayaad wax walba kaga bogan doontaa. Haddii ay ku soo gaartona saaxiibada usii sheergale. Qaybta hoose ee commentiga aragtada noogu reeb. Amaano Allah.
Sawirkan arag, haddana sawirkan arag. Boorsada uu ninkan oo lagu magacaabo Haashim wato, ma aamine in ay ku jirto gabadhan aad aragtaan oo hilbaheedii inta la jarjaray uu boorsadani ku qaaday. Waaxda dembi baarista Kenya ayaa baahisay sawirro iyo xog kale oo argagax ku dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku sugan, waxaana xogta ay baahisay ay dib qalbiyadooda saameyn ugu yeelatay qoysas badan oo gabdhahoodii ka maqan yihiin inay durbo kaamirooyinkii qarsoonaa dib ugu laabtaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa waaxda dembi baarista ee Kenya ee DCI oo soo bandhigtay arrin mucjiso ah. Ninkii ku eedaysnaa in uu dilay hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood oo haddana lagu helay ama laga soo bandhigay dembi kale oo ah dil, weliba la sheegay in sawirkan aad aragtaan oo ah gabadhan hadda idin muuqata iyadoo la jarjaray uu boorsada hadda ninkan uu gacnaha ku wato uu ku soo qaaday, kadibna uu geeyey meel qabuuro ah, meydkeediina halkaas laga helay. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada warbixintan murugada leh ee la yaabkana leh ee aan idinkula wadaagi doono, warbixintii ay soo saartay waaxda dembi baarista ee Kenya oo kiis kale oo cusub Haashim lagu helay. Gabadha la dilay magaceeda iyo xogteeda ayaan daawadayaal muuqaalka idinkula wadaagi doonaa, balse saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta ii saartaan si uu meel dheer u gaaro, kuna soo biir barteeda cusub ee Daacad si saaxiibada cusub ee halkan aan update-ka kula wadaago aad qayb uga noqoto. Sheertaadu waa inoo muhiim. Arrintan iyo sida qalbigaaga ay saameyn ugu yeelatay dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaa. Haddaba warbixinta ay soo saartay waaxda dambi baarista ee Kenya sidee u qoran tahay, maxayse tahay muhiimaddeeda iyo xogta ninkan laga baahiyey ee cusub? Runtii dhacdadani waxay noqotay mid argagax leh oo qof kasta oo Soomaaliyeed marka uu maqlay dhankafaar iyay layaab ku noqotay. Yacni waa kiis kale oo afaraad. Ninkan horey wuxuu ugu eedaysnaa inuu dilay hooyo iyo labadeeda gabdhood, weliba labada gabdhoodna uu u dilay si uu ugu saantirto inaanan la ogaanin, oo mar kasta uu gabar kasta dilaayo oo uga shakisanaa inay xogta ogaan karto, dadkana ay la wadaagi karto. Laakiin arrintii mid kaloo dheer ayaa haddana soo baxday. Ninkan Haashim ah waxaa lagu helay baaris lagu sameeyey kadib gabar lagu magacaabo Deeqo Cabdinuur Qorane oo la dilay lana la'aa meydkeeda, markii dambena qabuuraha laga helay ayaa lagu helay kiis kale oo cusub oo inuu isaga dilay ah. Haashim Dhaqane Maxamed oo horey loogu eedeeyey dilka saddex gabdhood oo isku qoys ahaa ayaa haddana hadda loo haystaa dilka gabar kale oo afaraad oo sawiradeedii hadda lasoo bandhigay. Weliba ninkan waxa uu samaynayo waa wax aad loola yaabay. Yacni xididkii naxariista ayaaba ka maqan oo qofka markuu dilo intuu jarjaro ayuu boorso ku qaadayaa. Subxaan Allah.
Kaamirada waxduubta ayaa soo qabatay Haashim oo laba boorso wata, isaga oo ka baxaya dabaq ay gabadha ku sugnayd. Waxaana la rumaysan yahay in meydka gabadhaas oo la jarjaray lagu waday boorsooyin, isaguna uu ku soo qaaday. Markii dambe waxaa meydka gabadhan laga helay qabuuraha lagu magacaabo Langata ee magaalada Nairobi ku yaala. Waaxda dambi baarista ee Kenya ayaa xaqiijisay inay baarayaan wax kasta oo dembi ah oo Haashim uu ka geystay gudaha waddanka Kenya si cadaalad loo helo. Dhacdadan ayaana noqotay mid argagax leh. Deeqo ayaa la waayey markii cid ugu wardambeysay taariikhdu markii ay ahayd 24-kii Oktoobar 2024, waxaana qoyskeedu markaas ay ahayd markii ugu wardambeysay. Qoyskuna waxay sheegeen gabadhooda markii ay waayeenba inay booliiska saldhiggiisa oo lagu magacaabo California ay tageen, ama xaafadda California lagu magacaabo oo Nairobi ku taalla ay tageen, kadibna ay saldhiggii ogeysiiyeen in gabadhoodii maqan tahay. Laakiin qoyskii waxaa u soo yeeray war kale oo argagax ah. Ninkan lagu magacaabo Haashimna wuxuu noqday mid ka mid ah dilaayaashii ugu yaabka badnaa ee Soomaaliyeed. Dil waaba la gartay, laakiin dilal iyo in meydkii dadkii meydkoodii la jarjaro kadibna bac iyo boorso lagu qaado ayaa noqotay waxa aadka loola yaabo. Ninkan waxaa lagu tilmaami karaa dilaagii qarniga, ninkii ugu naxariista darnaa uguna yaabka badnaa. Waaxda dambi baarista ee Kenya ayaana sheegtay inay hadda wixii ka dambeeya bilaabayaan qof kasta oo maqan gurigii ugu wardambeysay ee laga waayey inay kaamarooyinkii ku xirnaa baarayaan, balse loo ogaado ma la macaamilay qofkaas dhintay ama la waayey, ma la macaamilay Haashim. Runtii arrintan sidoo kale waxay furtay kiisas kale oo cusub oo dhammaantood noqon kara kuwo looga shakin karo Haashim iyo dad kale oo isaga la shaqeeya. Runtii kayska Haashim wuxuu noqday mid aad loola yaabo. Ninkan ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa inuu haweenkan sida gaarka ah inta u ugaarsado kadibna uu hilbahooda jarjaro. Waa wax aad iyo aad loola yaabo, wax mucjiso ah. Horey dilkii uu u geystay hooyo Waris, wuxuu sheegay labada gabdhood ee kale in uu u dilay mid kasta inuu ku saantirto, yacni inaanan la ogaanin in hooyo Waris uu isaga dilay. Gabadhii koobaad markii uu dilay ama hooyo Waris markii uu dilay, wuxuu ogaa gabarh ay iyada dhashay oo markii uu guriga ka qaadayay la socotay ama ka warhaysay oo ogeyd, taqaanayna taarigada gaarigiisa. Gabadhii ayuu dilay. Markuu hooyo Waris soo dilay, haddana waa soo baxay, waxa uu yimid guriga. Gabadhii yarayd ayuu haddana damcay inuu dilo, laakiin gabadhii yarayd markii uu shirqoolka ku samaynayeyba waxaa la socotay gabarh kale oo iyada ay habaryarteed dhashay. Gabadhii yarayd markii uu dilay, haddana mar kale ayuu haddana dilay gabadhan. Gabadhii ay wehel-aanta usoo wadatay la socotay ayuu haddana iyadii dilay. Ninkan runtii waxa uu samaynayey waa wax aad loola yaabo. Waxaan dhihi karnaa xaqii ayaa soo daahiray, Ilaahay ayaana dadka ka qabtay, laakiin kiisas kale oo kuwan ka daran kana yaab badan ayaa jiri kara oo Haashim uu ku lug leeyahay. Haddaba ilaa iyo dhammaadka haddii aad soo gaartay, arrintan sidee kula tahay?